Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxay shiicadu muslimiinta kaga duwan yihiin? Dhowr meelood baynu tataabanayna insha Allah tacaala. Kow, haddaynu ku bilowno qur'aanku ay iyaku ay ka hadlayaan, qur-aankeena maaha, waa qur'aan muxarafa. Qur-aankoodu waa 17,000 oo aayadood, keenu haynana waa 6,000 iyo muxuu ahaa 232 weeyaan. Laba, marka qur-aankeenu qur-aankoodu isku mid maaha. Qur-aankuna ay sheegayaanna waa qur-aan uu hayo mahdigoodii dhulka galay ee soo bixi doona aakhir zamaan, isagaa haya. Haddaynu talabaad u gudubno, asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam gebigoodoo dhan haddaa laga saaro saddex un mooyaane ama shan, waa wada gaalo, muslim ma aha, jahanamay ku socdaan. Waa laba. Saddex, a'imadoodu ay sheeganayaan waa Nebi Moxamed, waa Faatima, waa 12kii hadhay, Caliyo caruurtiisii oo 14 qof ay yihiin. Waxay yihiin iyagaa ku taxakuma caalamkan, ama dadka siday u dhintaan, ama jannada yaa gelaya, ama aakhirada yaa gelaya, ama yaa wanaag helaya, yaa xumaan helaya, yaa maalin inoo sameynaya, habeen inoo sameynaya, dunidan yaa kala shaqadeeda yaa wax ka qabta. Ilaahay maahay, waa a'imadooda ayaa wax ka qabta. Shan, haddaynu ku xogsiino, shiicadu waxay leeyihiin zake ma lehe, waxay leeyihiin waa khums, khumuskay qaataan. Khumuskana haddaynu muslim nahay waxaynu ka qaadanaa waa gaalada. Marka culamadoodu waxay ku xisaabtamayaan inay shiicadoodan ay gacanta ku hayaan inay gaala yihiin, marka khumus bay ka qaadaan, zake kamay qaadaan. Lix, haddaynu u gudubno, waxay leeyihiin caqiidat arajca. Caqiidat arajca waxa weeyaan waxaa la soo celinaya kuwii dhintay oo dhan, aimadoodii baa soo noqonaysa, asxaabtii baa matalan la soo celinaya, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo baa la soo celinaya. Markaasuu intuu imaamku markuu yimaado, intuu soo celiyo ayuu intuu karbaasho ayuu dabeetana saliibka sidii kristankoo kale ayuu intuu ku xidho geed iyo sidaasoo kale gacmaha iyo lugaha iyo intuu isku xidho ayuu halka ka lalaadinaya ilaa ay dhintaan, maca Caaisha radia Allahu canha um almu'miniin, muxuu ahaye, biabi ummi. Haddaynu toddoba u dhaafno, waxay leeyihiin almutca. Almutca maxay tahay? Waa zina, waa zina. Waxa weeyaan waxaad u tegeysaa inantaad doontid baas arkaysaan, waad isjeclaateen, inamari aynu saacad ama nusu saaco ama maalin ama laba maalimood aynu arrimaheena soo dhammaysane. Markaa zawajtuka nafsii wazawajtuka nafsii, dabeetana hadhowna waa la kala tegayaa, wala kaano inaa lis arkay oo kale. Waxaa jira caalim inaga mid ah oo muslim ah oo Turkiga ahaa oo ka yimaada Ruushka, wuxuu soo maray 1900, wuxuu soo maray muxuu ahaa, wuxuu ka yaabay waxyaabaha Iiraan buu soo maray. Wuxuu ka yaabay dadkan nacladeynaya asxaabtii Nabi Maxamed iyo qur-aankiina aan isticmaalayn, salaadna aana tukanayn, oo iyo caruur badan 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 oo garaaca oo aabbo iyo hooyo aana loo garanayn, oo dad badan ah, dhowr boqol oo kun, xataa dad baa le ilaa 500,000 oo caruur ah oo bila aabba ilaa hooyo ah. Sagaal, haddaynu u gudubno salaadoodu way isku aruuriyaan. Markaa subaxda hadday gaar u tahay, duhur iyo casri way israaciyaan, oo hadday tukadaan weeyaan. Maqrib iyo cishana way israaciyaan. Jimcahana waa ka xaraam, ma tukadaan. Waxaana telefishka laga soo saaro markuu Khumeinigani soo fadhiisto waa wax siday markay arkeen inay muslimkii ka yaabeen inay maalintaa uu Khumeinigii dhintay u fasaxay inay jimcaha meel qura un uu isagu soo fadhiisto, siduu maanta kan kale u fadhiisanayo, Khamenei u fadhiisanayo, uu dadka la hadlo, hadhowna inay tukanayaan oo kale. Marka tukashadoodu iyo salaadoodu jamci salaa wa manci aljumca weeyaan. Salaadooduna dhagax iyo balaayiyo baa la saaraayoona waa hadday tukadaan. Qur-aankana waxay ka garaan waa qul wallahu axad, qul acuudu birabbil, waa culimmadooda ugu waaweyn loo bixiyo aayatullah. Sagaal, 10 haddaynu soo qaadno, ziyaarat alqubuur. Qubuurkooda iyo meesha ay ku aasan yihiin culamadoodu iyo aimadoodu ayaa ka qaalisan kacbadda. Marka ayi shiica aad weydiisid, waa been uu kuu sheego inay kacbaddaanu tagnaa, may, waa suurad baa lagu tagaa, waa sida muslimka layska qariyo un. Laakiin waxay tahay inay iyakii waxa ka qaalisan qabriyada ay tagaan baa ka qaalisan kacbadda. 11 haddaynu nimaadno, alquduskay ka hadlayaan iyo jeysh alquds iyo balaayo. Quduskay sheegaan waa Qudus ay yidhaahdeen waxay ku taallaa asama araabica. Marka tani Qudus ma ahe, dhulkanba Yahuud baaba leh, muxuu aha qaataane wareerkan iyo waxaan inaga joojiya. 12, ma laha buug saxiixa. Inagu waxaynu leenahay Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim iyo almasaaniidkii kale ayuu leenahay, laakiin iyaku kitaab saxiixa ma laha, kitaab musnada ma laha. Waa wax riwaayado lasoo qorayo 90 boqol oo 90,000 oo riwaayadooda oo gaaraysa. 13, allatm watadbiir. Allatm watadbiir ee la yidhaahdo.
Waxa weeyaan marka birahan la isku dhufanayo iyo midiyahan halkan madaxa la iska dhufanayo iyo waxaan dhabanada kabo ama gacmo ama waxay isku dhuftaan oo kale, waxaana waxa laga keenay, subxaan Allah, hindooskan maanta jooga ayaa laga keeno oo waxaasoo kale way leeyihiin. Muxuu ahaa, imaamkooda markuu yimaadana uu soo baxo akhir zamaanka, isaga ibliis dilaya. Tan ugu dambaysa ee ugu muhiimsan 16na waxay tahay diinta haddii 10 loo qaybiyo, 10 qaybood loo qaybiyo, qayb sagaal qaybood waa been. Waxaa la yidhahdaa attuqya, waa been, waa inuu been sheegaa. Marka adiga habeen iyo maalin waxaad garataa been buu kuu sheegaya, gaal been buu sheegaya, yahuudi been buu sheegaya, qof kastaba diintu ku nool yahayba waa diin been ah. Walaalayaal, dadkani waxaynu isku mid nahay ma jirto, waa diin kale. Inaku muslim baan nahay, kuwana shiica iyo waxa doonaysa u bixi, furus u bixi, islaamka cilaaqad walaalkuma laha. Inaynu taa garano, inaynu taa fahmno, yaana inala waalin, yaana muxuu ahaa dad aynu cadow ah yaana saaxiibina loo taswiirno. Ilaahay khayr hansiiya insha Allah tacaala. Taariikhdeena islaamka ku dadaala, diinteena islaamka ku dadaala. Waxyaabaha inaga saari doona xaalkeenu maanta ku jirno waa taas un weeyaan. Ilaahay khayr hansiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.